Nabiga aan laga soo gaarin ama nabiga uusan amrin ayay keeneen. Qofki marka wuxuu leeyahay, wallahi ninkaan saxwa, laakiin wuxuu leeyahay man axdatha fi amrina hada, nabiga ma dikrin, nabiga dikri ma sameeyo, xilaqa dikri ma sameeyo nabiga. Waxaa adaa keentay. Qofkii markaas aan sii ridnayn oo aan sii fogaynin, waxaa lagu dabray xadiiskaasa lagu qafilay, meel u dhaqaaqi kara mala. Wallahi huwa dad saasay leeyihin, xadiis saasuu leeyahay. War maa laysa minhu markii bal fiiri waxa la haayo oo la sheegaayo diinta ma ka mid yihiin mase waa maya? War meel nabiyullaahi Maxamed uu ku yidhi alayhi salatu salaam ma la dikrin karo, aduu bana ku haysaa maya. Waxaa lagu soo qaadanaya xadiidka. War maa laysa min hadduu ku yidhi, bal fiiri waxa la isticmaalo la adeegsanayo oo ku jira xilaqu dikri inay bannaan tahay oo la isugu yimaado ay malay ku hareeraysanayso oo Ilaahay ay gaarsiinayaan iyo malakul cala, axaadiis badan oo kusoo aroortay. Qofku waxaa lagu qafilay labada xadiis. Ayib, waxaa isweydiin leh, haddii ayaga taas daliil ay ka dhigteen, Ahlu Sunna waljamaca maxaa daliil u ah? Yaase daliilkiisu xoog badan yahay? Haddii ay albaabka ay xireen oo ay yidhahdeen waxa lagu soo qaadi karaa ma jiro, hadday yidhahdeen Ahlu Sunna Waljamaaca, adinkan maxaa daliil idin ah? Diintaani ma qafilan tahay oo ma xiran tahay oo meel ka soo gasha male miya? Xagga ma loo jeesan karo, xagga ma loo jeesan kara miya? Mase baab kalaa furan? Waxaa markhaati ku ah xadiiska uu wari Muslim oo saxiix ah: man sanna sunnatan xasanatan, man sanna fi lislaami sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha min gayr an yunqas min ujuurihim shay. Man sanna sunnatan xasanatan, qofkii ku soo kordhiya oo keena sunno wanaagsan islaamka ku soo dara, falahu ajruha, ajirkeeda ayuu leeyahay. Intaa ka yimaadeen, wa ajru man camila biha, qofkii sunnadaas ku sii dhaqmoo sii qaatana ajirkiisuu leeyahay, min gayri an yunqas min ujuurihim shay, kuwa keenay ajirkooda waxba aan laga ridin. Waman sanna sunnatan, waman sanna fi lislaami sunnatan sayi'atan falahu wisruha wa wisru man camila biha min gayri an yunqas min awsaarihim shay. Haddii aad keento sunno xun aad keentana, waxaad dembigaada leedahay iyo qofkii ku camal fala dembiga uu leeyahay, iyadoo dembigaadi hore aan laga naaqusinin. Taas waa xadiis. Haddaan Qur-aanka ku soo noqono, mana qabtay Qur-aanka mase khayr furan iyo albaab furan oo noo furan? Yaa ayuha aladiina aamanu, yaa ayuha aladiina aamanu irkacuu wasjuduu wacbuduu rabbakum. Maxaa ku xiga? Wafcalu lkhayr lacallakum tuflixuun. War khayrka sameeya, rukuuca oo sujuuda oo tukada, haddana wafcalu lkhayra, khayrka la imaado sameeya. Yaa xuduud ku sameeyey? Wax alle waxay muslimiinta khayr u arkaan haddii la timaado, ajrigaadada waa ku furan yahay. Waxay lagu qabsadeen mawlidka nabiga lagu qabsadeen. Maxaa ku sameynaa mawlidka nabiga? Waa isu nimid, nabiga ku salinay, siiradaan ka hadalnay, raashinaan ku cunay, waa la ammaanay. Intaba ma soo arooray? Ma soo arooray? Waa soo arooray. Diintayna kamid tahay, way ku jirtaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam in laga faaleeyo maxaa keenay? Maxaa looga faaleynaa? Ilaah ka faaleey, ilaah ka faaleey. Yaa ka faaleeyey? Ilaah ka faaleeyey. Waxa nabiga annaga ku sameynayana asaga nafsadiisa ayaa sameeyey, Ilaaha u sheegay, waa loo hormariyey. Ilaahay wuxuu leeyahay jalla sha'nu, markii nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam loo sameynayo tasliya, qalbi dejin, markii gaalada ay dhibtay oo laga hor yimiday oo la beeniyey, Si mataqaanaa nabiga qalbigiisa loo xasiliyo, Ilaahay wuxuu yidhi: wa kullan naqusu calayka min anbaa'i rusul maa nuthabitu bihi fu'aadak. Wa kullan naqusu calayka min anbaa'i rusul, waxaan kaaga sheekaynaynaa nabiyada oo dhan, kaaga qisoonayna, waa kaaga sheekaynayna wixii ay soo mareen. Ujeeddada kaas waxay tahay maa nuthabitu bihi fu'aadak, waxaan ku dejino, ku xasilino qalbiga. War Nabiyullaahi Maxamed salatu wasalaam haddii nalaga faalleeyo oo nolosheedu tahay siiradiisii, qalbigeena kudaya mase waa maya? Aayad Qur'aan ma tahay mase ma aha? Maxaa loo leeyahay falaysa minhum? Maxaa loo leeyahay? Diintiisa aqoon diinta kama jirta. Suuratu Yuusuf waa suurad dhan. Yaa looga sheekeynaa? Nabiyullahi Yuusuf yaa looga sheekeynaa? Nabi soo looga sheekeynaa. Nabi Maxamed in laga sheekeyn diidnay, Nabiyullahi Maxamed waxaa looga sheekeeyey suurad dhan, qisatu Nabiyullahi Yuusuf. Naxnu naqusu calayka axsana alqasas bima uuxiya ilayka hada alqur'aan wain kunta min qablihi lamin algaafiliin. Naxnu naqusu calayka axsana alqasas, waxaan kaaga qisoonayna, kaaga faalaynayna qisooyinka la sheega tan ugu si fiican kuu sheegayna, taasoo kaamana hor adan ogeyn oo aan ogeyn. Intaasi marka aan dhameeyo, suuradda dhammaadkeeda waxaa ku jirta: laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab maa kaana xadiid yuftara. Nabiyada lagaga soo faalleeyey oo naxooda uguu sheegay iyo dadkii rumeeyey oo raacay, waxa aan kaaga sheegnay cibra ku jirta, waana ku jirta, xikmada ku jirta. Ummat Islaam, ikhwaani fi lislaam, Nabiga sal slam wuxuu yiri: maa min zamaanin ilaa waladii bacdahu sharu minh aw asharu minh. Zaman ma jiro ilaa kan ka dambeeya waa ka shar badan yahay. Nabiga lama xusi karo, ma la dikrin karo, ma la isu imaan karo, ma la yeeli karo. Waxay soo gelaysaa xadiiska: zaman ma jiro ilaa kan ka dambeeya waa ka shar badan yahay. Nin xakiim wuxuu yiri: yaa zamaana bakaytu minhu falamaa sirtu fii gayrihi bakaytu calayh. Waxaan ka sharxay zamankaan ku noolaa markaas aan diidanaayo. Yaa zamaana bakaytu minhu, war zamanka aan ku ooyo, falamaa sirtu fii gayrihi bakaytu calayh. Marka aan u gudbay zaman kale, waxaan soo xasuustay kii aan soo dhaaf wanaagga u lahaa, bakaytu calayh ma ooyo. Marka waxaan ku soo koobaya, marka dhibka waa badan yahay. Waddankeena usoo noqonaya, marka waddankeenna ayaa usoo noqonaya, iyo waxay caamatan ayay ahayd. Waxaan usoo noqonaya waddankeena. Waddankeena waxay usoontihiin muddo 16 sana ku dhawaad ah in dhibaatay ka jirta, dulmi iyo dhibaato in ay ka jirto cid ay ka qarsoon tahay ma jiro. Xukunkii dulmiga aan ku sheegnay oo ka horreeyey kuwa maanta jooga, Ilaahu naga bedel, kuwa oo ka khayr badanna nagu bedel ma dhihin. Ilaahu dhaaf dowladda, Ilaahu ha tagto dhaaf, laakiin mid kuwa ka khayr badan Ilaahu nagu bedel lama dhihin. Nimankii intaas oo muddo ayay soo haysteen. Maanta waxaa ku yimid zamankaa ku yimid, zamankii ayaa ku yimid, zamankii la dhaqaajinay ayaa ku yimid, intiqaam Allah ayaa ku yimid, in la xaaqo ruux uu ku dhaco ayaa Ilaahay xukumay. Si fudud oo dhib yar ay waddanka uga baxeen. Ciqaab waxaa ku filan intii ay ummadda ka galeen iyo sida fudud oo loo bixiyey. Maxaa badil noqdo marka? Yaa bedelay marka? Yaa bedelay? Su-aasha waxay tahay, nimankan markii la bedelay oo waddanka in laga saaro la go'aansaday, waxaa lagu saaray nimanka maanta itixaadka waxay ku saareen nimankaani wayna dhoofinayaan, dowladda reer galbeed ah ama dowladda shisheeye ayay gacanta loo dhiibayaan. Muslimka waa kacay, muslim gaal loo dhiibayo wax fiican maaha. Alla ilaah waa in hortaga oo lala saftaa oo waa macquula inta muslim gaal loo gudbin loo dhoofin lahaa hala hortago. Muslimkii oo dhan, shacabka Soomaal kulli way kaceen. Waxaa waagi lagu qaaday nimanka waddanka ku haystay dulmi, waa la qaaday.